Kulankan ay qabteen waxgaradka haweenka ee dhalinyarada magaalada Laascaanood iyo baaq ugu dareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo ka kheyraadka biyaha, waxayna sheegeen in ceelbiyood la sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso dooxada Tifafle aysan wakhtigan munaasib ku ahayn dhulkaasi. Waxayna xuseen in qodista ceelkaasi oo dhalisay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaankaasi, in ceelkaasi laga joojiyo loona bedelo deegaano kale ay ka jiraan biyola-aan iyo abaaro baahsan. Waxaa xusid mudan in dadka deegaankaasi ay aada uga cabanayaan ciidamo la geeyay deegaanka Tifafle, kuwaasoo la hubo tiraba laba jeer isku fara saaraan dadka reer guraaga ee diidan qodista ceelkaasi. Caaqil Xasan Warsame Aadan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool, deegaan ahaana kasoo jeeda deegaanka xaaladani ka taagantahay, oo arrimahaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu markaan hadlayana waxaan ahay Caaqil Xasan Warsame Aadan. Waxaan ahay ummadda dadka la yidhi nabadgelyada ilaalisa. Anigu waxaa weeye shalay anigu dhulka waxaan ku maray sahan dadka dhulka xabaddu ka dhacayso, dadka dooxada yaal, meesha riiggu ka taagan yahay. Nabad waa ka argagaxay. Dadka rasaas baa iyo dunyadiiba lagu sigay, waxna waa ku dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Islaamnimo hadday jirto, anigu arrintaa.
Waxaannu ka hadlaynaa xaalad ka taagan Tifafle oo xaalad colaadeeda oo iyadoo abaari ka jirtay markii horeba, haddana colaadi ku soo biirtay. Colaaddaasoo ay ka dambayso riig la yidhi hay-ad baa meeshaa ka qodaysa, riigga oo dadka deegaanku aanu raalli ka ahayn oo u socon. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga qabto colaadda ciidanka qaranku dadka haddii lasoo duldhoobay ee xabaddu ku socoto, in laga qabto oo laga joojiyo xabadda iyo xumaanta socota. Dadku maanta waxay rabaan taageero, wax taageero oo caawiyay u baahan yihiin. Xabad iyo colaad iyo barakac uma baahna.
Oo ay ku socoto abaaro, colaad iyo caaqiba la'aan fara badan oo dad gaari ay ku wadaan. Waxaannu uga cabanaynaa Ilaahay. Waxaannu leenahay arrinta noocaasa barakac baa ka dhacay. Waxaannu leenahay dad baa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay Hargeysa kula jooga, kuwaa dhakhtarkii Laascanood jijiifa, kuwaa maxaabiisa oo saaka la hayaa, xoolaa ku xansuuqmay, maatadii iyo carruurii baa barakac ku dhacay. Ilaa iyo hadda kuwaan ishayn iyaga iyo odayadoodii.
Geestooda waxgaradka ururada haweenka ee dhalinyarada magaalada Laascaanood ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ugu baaqeen in laga shaqeeyo nabadgelya magaalada, lana joojiyo qodista ceelkaas oo munaasib ku ahayn halka haatan laga qodeeyay dooxada Tifafle.
Waxaan ka hadlayaa arrinta Tifafle ay iskaga hor yimaadeen qabiilka Jaamac Siyaadka iyo dowladda Somaliland, ciidamadeeda qaranka ay u adeegsatay. Nama soo marin, mana aanu arag, mana aanu maqal dowlad u adeegsanaysa dadkeedii ciidanka qaranka. Sidaa darteed way ka daraysaa haddii aan laga dayn oon waanwaan lagu soo dabaalin. Annagaa keennay meesha Somaliland, anigii Cali Sadullaa keennay. Haddii ayan taa ka jeesan, waannu ka saaraynaa. Tifafle iska daayo, wallaahi Laascaanood bay waayeysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, iyadoo uu naga soo jeedo wasiirka arrimaha guduhu, sidan uu u dhaqmay ma aha si loo dhaqmi karo ama mas-uul ku kici karo. Waxaannu leenahay ha yimaado Jaamac Siyaad, hortiisa ha yimaado, ha ka hadlo, ha arko meesha la leeyahay ha la qodo, ha arko meesha la doonaya in la degaameeyo. Waxaa ku nool 2000 oo qoys haddeer. Waxaa ku dhammaado oo ku dhinta xoolihii ahaa, xoolihii baa ku baxa oo abaartii ku laynaysa. Dadkii u baahnaa taakulada iyo waxsiinta waxaa loogu beddelay in dhashiike lagu weeraro iyo suug. Mar labaad waxaan ka codsanayaa, nabaddu nin walba danbay u tahay. Waa dhamiye.
Haddaanu nahay gabdhaha beesha Jaamac Siyaad oo haan walbale oo saaka halkan isugu yimi, waxaan u sheegayaa ceelkaa laga taagay dooxadaa Tifafle ee riigga ah inna laga dulqaado. Culays buu nagu hayaa, culays buu nagu hayaa. Inna laga dulqaado, inna laga dulqaado ayaa riiggu meel buu ku habboon yahay, mana aanu diidanin. Haddaanu beesha Jaamac Siyaad nahay, meesha uu ku habboon yahay hana laga dulqaado. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland hubka ay nagu foorarinayaan ee maatooyinkayaga lagu foorarinayo, ee guryahayaga lagu foorarinayo, ee raggayaga la isku dirayo, ha naga dulqaado Silaanyo culayska, culayska ha naga dulqaado.
Markaas weyna ceelka ma diidin. Haddaanu nahay beesha meesha degta, waataad seexatee nabadda ku seexatay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa inaadan nabaddaba ku seexan doonin gobolka Sool. Haddeer laba shan nin baa nagaga dhaawacmay, dhowr iyo toban adhigina way naga dhimatay, weli waa lalada yahay.
Lagu leedi maayo haddaan dhagshiikaha naga dulqaadin. Ceelkaa naga jooji oo naga jooji oo naga jooji, mudan.
Dooxada Tifafle waxay ka mid tahay dooxooyinka waaweyn ee gobolka Sool, hilaadii wax ka yar 15 kilomitir u jirta dhanka waqooyi magaalada Laascanood, waxaana muddooyinkii dambe ka jiray ismaandhaaf u dhexeeya dadka xoola dhaqatada iyo xukuumadda Somaliland oo doonaya in ceel biyood laga qodo deegaankaasi. Waxaana ismaandhaafkaasi dhaliyey dhaawac afar ruux oo dadka deegaankaasi, waxaana arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay dadka dega deegaankaasi. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ay Waaberi, magaalada Laascanood.